Yaad u ashtakoonaysaa?
Ilaahay baan uga ashtakoonaya.
Adulmun yowma alqiyaamati dulumaat. Dulmiga maalinta qiyaamaha waxuu noqonayaa mugdiyaalo oo qofka dadka dulmiya uu Ilaahay ku mataqaana subxana wa tacala ku sameynayo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haddaa maanta xoog badan tahay, haddii reerkiina xoog badan yihiin, haddii qabiilkiina ku xoog badan yihiin deegaanka, maaha inaad dadka dulmisid. Gabadhan yartaa miskiinta ah walaalkeed ayaa la xiray, waxaana lagu xiray 8 gabdhood ayuu kufsaday. Runtii ereyga qalbigeyga ka go'ila waxaa ka mid a oo gabadhan ay dhahday, yaa u astakoonaysaa markii la dhahay, waxay dhahday Ilaahay subxaana watacaala u astakoonaya. Ilaahay waa u astakoonaya. Kelmadaas wallaahi bilaahi kelmad xun waaye. Dhammaan dadka reer Somaliland, reer Burco, dad badan waxaa laga yaabaa ahlu khayraa jooga. Ilaahay subxaana watacaala ha laga boqo. Bal arrintan annaga saydhkan waa aragnay, hadal gabadhan aada noo gubay iyo faamilkan, laakiin dhanka kale annaga laftigana war kama hayno oo ma rabna inaan dulmi galno, laakiin wallaahi ereygaas erey sahlan ma ahan. Qof markuu dhaho Ilaahay baan u astakoonayaa, wax sahlan ma ahan. Reerkanta kale hala garab istaago. Duruuf ahaantooda aaday u dhiban yihiin. Meesha ay degan yihiin oo bannaan oo aqalka bushka uga dhisan yahay, waxay dhaheen waxaan bixinaa $5 oo kiri ah, waa meel bannaan. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala haddii maanta waxa socda aa wax ka qaban weydaan ama aa arki weydaan ama dadka masaakiinta dulmiga laga dayn waayo, wallaahi inaan weligeen iyo Alleheen waxaa waaye aanan horey u soconaynin. Magaaladan ayaa la halaagay. Magaaladaas marka nin saalaxa ayaa ku dhex noolaa. Marka waxaa la dhahay ninka saalaxaa iyo dadka ku dhex noolaa kulli waa laisla gembiyey. Maxaa dhacay? Waxaa la dhahay hadday balaayadu imaato.